Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, waagana waxaa la odhan jiray 20 jir midabto Ilaahay uga ceeb qarin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can katiir. Haddaan reer Mudug nahay, dowladdii Soomaaliya annagaa diinay. Waxaan diinay madax macnaba la macquula oo muuqanaysa inayna dishooda maamusho. Waxaanana ku karbaashay daanyaro inay cunaan. Waxaa lagaga gudbi karaa reer Mudug dowladdii ay dumiyeen gobolka Mudug intay ka bilaabaan sharaftii iyo karaamadii awooddii dowladdu inay soo celiso. Waxaan rabaa inay idhaahdo anugu kalmada ka mid ah, anigu ma aaminsani magac mooyaane macna inaan dowlad nahay. Waxaan aaminsanahay inaan ku jirno gumaysi. Waan taabanaya guddoomiyaha degmada ilaa madaxweyne ilaa xildhibaan degmo ilaa xildhibaan federaal, nin kastoo ka mida ilaa wax yar mooyaane inta badan baad bay bixisaa lacag badan. In allaala inta ganacsigana ciidamada waardiyeeya oo dhaqaalahooda ilaaliya, cashuurta u deediya u diideen kuwa iyaga laynaya, madaxdooda laynaya bay siiyaan. Dadweynuhuna carruurtooda waxay u dhiibaan lacagta iskugu daraan kuwa carruurtooda dilka baraya oo beenba ninkii ku beeriya soo istaag. Mar haddayna xor ahayn inaan dowlad federaala sheeganno iyo inaan maamul goboleed sheeganno, wax waa khiyaani. Haddii sanadar Cabdi Qaybdiid uusan Gaalkacyo ku mari, xornimo ku mari karin, see xorriye? Maxaa dabada hadduu sirka arrimaha Puntland uusan xornimo ku mari karin, see xorriye? Waxaynu ku jirnaa maxmiyad gumaysiya, waa inaan dib u soo marin. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalkan ma taqaanin, midaad taqaanin maaha. Waa dagaal jina oo Qur'aan u baahan. Dagaalkan waxaa yaqaan nimanka Turkiga la yidhaahdo oo dowladda Cusmaan lagu burbushay. Dagaalkan buugga la yidhaha Kayfa Maxadulislaam, dalayka islaamka lagu burburiyey, ninka Akistaan yaqaan. Waxayna weydiinayaa nin wiilku socda hadoolu go-an yahay atarmadaa weeya, wiil qura oo bumba laga dhigo isaga la dilay baa soo qabanaya wax ciyaamada. Waxaa malaya caqiidada aaminsiisay wiilkan in aabihii lagu dilo meesha laga saaro. Xildhibaanada federaal, kuwa dowlad goboleed, diyaar ma u yihiin caqiidada faasidka ee dilaaga ee takfiirka inay meesha ka saaraan? Ka jawaaba. Diyaar ma u tihiin inaad meesha ka saarnaa caqiidada faasidka ee 15 jirka aan dambaabin ujeedada ka raadinayo 80 jirka masaajidka jooga? Waa in fakarkaa day 12 magac oo kii ugu dambeeyey uu ninkii xaaskiisii kaxaysanayo takfiir la yidhaahdo baa la sameeyey. Maalin dhaxa waxaan ku yidhi, wabja wasiirka arrimaha guduhu, warwaagii Puntland lisayey tabliiq ma jirin oo takfiir ma jirin oo shabaab ma jirin oo xisbulislaam ma jirin oo xaakim Cabdillahi ku bilhaad ma jirin. Maqaangaar baysa ahayn mise dalkaa laga ilaalinay? 20 sano ama 30 sano magacyada soo baxay ee aad diinta u taqaanin ee macaahidina waxbaa idiin sheegaya. Waxaa isku sheegay waa khiyaali. Meel isimka halkaan lahaa meeye awal oo doonalaani kaa hoosiye dalkaaga hoosiye hal mil kama joogo. Warqaddaa loo dhibay magaalada jira, maxaa badan ku eedaynaysaa? Waxaa laala wuxuu wadaadahay masaajid u furay malcamada dugsi oo Qur-aanka aan qoyanayn oo lagu qallalay dhigahayo meeye xaggee joogaa? Warwareedhahay yaynaa nafteena holi. Niman qorshe leh oo macno leh oo ujeeddo leh oo Soomaaliya inay astaankeeda tira u diyaarsan. Waxaa la dagaalamayna maahan carruurta Soomaaliya, maahan fakarka mid Soomaaliya ka yimid, maahan fakar Soomaaliya ku dhaqmi jiray, maahan fakar ay daawadiisa cayaarkeedu karo. Waa fakar u baahan marka koowaad in la joojiyo fakarkan faafitaankiisa, caqiidada faasidka ah ee wahaabiga ah ee takfiiriga way la joojiyo. Annaga si baraan odhanayna oo ilaah ku kalsoon. Haddaynaa saa tiri aad uurka ka wada tihiin, ninkii la arkaa gurigiisu ka helaya, ninkii gacan siiya gurigiisu ka helaya, isagay dilaya. Wax kale idiin sheegaya maanta, run baa idiin sheegaya.
25 sano fakarkaa nimankii qaata qabiil ahaan qaaraanka ninka ka bixin jira baa ka bixinaya, waa duwaya uquba ayaa laga qaba. Hala yaabin dagaalkayga inaan dagaashay hamoodinaya. Dee nin raggiisii la dilay oo waxa weeye oo loo soo socdo oo raggu gaashaansan lahaa aysan la fahmayn baan isla isku qabaa inaan ahay. Waxaan idin leeyahay guryaha Gaalkacyood waynu garanayna, qaybihii si fiican kula socdo. Guryaha Gaalkacyood bay degan yihiin. Gaariga iyo guriga iyo wiilka lama waayo. Gaalkacyo waa tuula xun. Anugu geelaan raaci jiray, maxkamadaasa idhahda irintaa lay fariisan jiray, geela tiri baa loogan jiray. Geela waxaa loo tiriyaa heblaa gashay, ina heblood baa gashay, hebel baa gashay, waa ritiga, hebel baa maqan baa oran jiray. Maxaa loo tiri waay dadka? Waxaan ku soo ururinayaa niman niman waxaa la yidhaha dadku waa ree afkaa dhex lagu qurxiyey. Fasahaadda gobolka Mudug laba beelood halkaa ka sheegay baa waxa weye gobolka Soomaaliya dumisay, inta kale waa lagu qurxiyeyoo wax wixii bay qaban waayeen. Fasahaddii doonayeen oo dhinacay ka raacsan yihiin labadoodiina midkii la arkay dowladda ku raajo waa soo waay dhagaxa cad baynu iskugu nimi. Waxaa xala Gaalkacyo waa laga ka haystaa bannaanka uga baxna annagoo mida inaa xorayso. Wax kalmad baan odhanaya, Soomaaliya waynu raadni, waynu Soomaaliya ama howlgalla Soomaaliya meesha laga maamulaya Gaalkacyo inay noqoto. Xamar waa haddii laga maamuli jiray, hadda niman xilli ka xoog badan baa degay oo ajnabiya, waa inaan maano keeni karin oo xilya samaystay oo middo meel goostay, waa laakiin Gaalkacyo waa xoraysan karaa. War Gaalkacyo Soomaaliya barbarada ku tahay aan intaan u midowno oo qolana waqooyi jeesato, qolana koonfur jeesato, oo haddii Ilaahay kuu reeyo aan is aaminno Gaalkacyo oo cudurkan annagaa naqaana jin weeye, qur-aan bayna ka akrinaynaa meesha laga saaro, magaalo madaxa laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.